لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام.
Taskiyada iyo daahirinta nafta iyo hufkeedu waa mid ka mid ah yoolalka ugu waaweyn ee Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay 11 jeer suuratu Washamsi, kadibna wuxuu raaciyey qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa dhab ahaantii liibaanay qofkii daahiriyey naftiisa, waxaana khasaaray qofkii madoobeeyey ee aasay naftiisa, qofkaasunba khasaaray. Taas oo muujinaysa sharafta ay leedahay ujeeddada weyn ee ah daahirinta iyo sifaynta nafta la sifeynayaan. Mid ka mid ah hababka ugu waaweyn ee nafta lagu daahiriyeeyo waa rumaynta Alle iyo barashada magacyadiisa quruxda badan iyo sifooyinkiisa sarreeya. Maxaa yeelay marka uu addoonku barto Rabbigiis, waxa u dhabooba iimaanka iyo tawxiidka asaasiga ah. Naftiisuna waxay isu dhiibtaa Alle iyadoo ka cabsanaysa oo jeclaanaysa, weyneynaysa ayuu qofku isu dhiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu isku xidhay taskiyada nafta iyo ogaanshaha wehelka Alle iyo ilaalintiisa. Markii la weydiiyey taskiyada nafta, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa inuu ogaado in Allah uu la jiro meel kasta oo uu joogo. Taasina waa dhabta ixsaanka oo ah nuxurka ay naftu ku daahirto. Waana tilmaan uu nebigu inoo tilmaamayo in Alle lagu caabudo magaciisa Alcaliim iyo dhammaan magacyadiisa iyo sifooyinkiisa kale. Tani waa waddada ugu habboon ee lagu nadiifiyo qalbiga laguna daahiriyeeyo nafta. Midhaha ugu waaweyn ee laga helo barashada magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah wata koobaada sugidda tawxiidka iyo kordhinta iimaanka. Rumaynta magacyada iyo sifooyinka Alle la rumeeyaahi waxay mu'minka baraysaa Rabbigiis barasho sax ah welibana, taas oo kordhisa iimaanka iyo yaqiinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alle waxaa ka cabsada kuwa aqoonta u leh uun. Cabsida Alle waxay ku xidhan tahay hadba inta laga yaqaan isaga. Markastoo addoonku kororhsado aqoonta uu leeyahay magacyada iyo sifooyinka Alle, waxa uu kordha jacaylka iyo weynaynta uu hayo Alle. Taasina waxay horseedaa inuu u hoggaansamo awaamirtiisa, oo idaa curifa al aamiru yacni udimat al awaamir. Haddii Allah wax amraya la ogaado, la barto, waxaa la weyneynayaa awaamirtii iyo wixii uu amray dadka ayaa la weyneynayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Alle wuxuu leeyahay 99 magac, yacni 100 mid la'aana ayuu Ilaahay u leeyahay. Qofkii kooba ee barta 99kaas wuxuu galaa jannada. Tani waxay tusaysaa fadliga ay leedahay in magacyada Alle la xifdiyo, lana barto macnahooda, Allana lagu caabudo, loona barto inay tawasul ay yihiin. Midhaha laga helayo waxaa ka mid ah inuu mu'minku dhadhaminayo macaan dhab ah ama macaanka dhabta ah ee addoonnimada iyo iimaanku ay leedahay, isagoon cid kale caabudin Alla mooye, cid kalena tala saaran. Oo marka labaade, qofku waxyaabaha midhaha uu ka faa'iidayo waa ilaalinta iyo muraaqabada iyo xishoodka uu Alla ka xishoonayo ayuu baranaya. Markuu addoonku ogaado in Allah uu arkaayo, maqlaayo hadal kasta, uuna og yahay waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba uu og yahay, waxay taasi qalbigiisa ku beeraysaa dabeecadda yacni muraaqabada iyo cabsida Alle. Hadduu mu'minku xaqiiqsado in Alle uu yahay Assamiic, Alle maqlaya xanshaashaqa iyo hadal walba, oo uu ogaado inuu Alle yahay Albasiir, Alla arkaayo ficil kasta oo addoonku uu sameynayo, wuxuu markaas ka xishoonayaa inuu Rabbigiis ku arko, inuu Rabbigiis uu ku arko dembi ama uu ka maqlo wax isaga ka cadhaysiinayo. Sidaas ayuu iimaanka magacyada Alle u abuuraa Yacni weyneyn qalbiga ah oo qofka ka hor joogsadaa ku dhiirashada dembiyada ay ku dhiiranayaan. Markaasay naftii waxa weeyaan ay daahirataa oo nadiif ay noqotaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alam yaclam biana Allaha yaraa." War miyaanay ogeyn inuu Ilaahay arkaayo? Sidoo kale barashada sifooyinka Alle waxay qalbiga ku abuurtaa asluubta yani lala yeelanayo Alle, taas oo keenta in mu'minku si dhab ah uga xishoodo Alle. Waxaa kale oo ka mid ah saameynta ay leedahay ilaalinta xubnaha iyo fikirada qalbiga kusoo dhaca. Mu'minka og in Alle yaqaan waxa laabta ku qarsoon wuxuu had iyo jeer ku dadaalaa sifaynta niyadiisa. Bilaal binu Sacad radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Ha fiirin yaraanta dembiga, laakiin fiiri weynida kan aad caasinayso." Markasta uu addoonku dareemo weynida Alle, wuxuu ka haraa dembiyada yaryar iyo kuwa waaweynba. Qodobka saddexaad ee laga dheefayo barashada magacyada Ilaahay waa jacaylka iyo rajada iyo xiisaha loo qabo Alle oo marba marka ka dambeysa qofka muuminka u sii siyaada. Rumaynta sifooyinka Alle subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan sifooyinka naxariista, dambi dhaafka iyo naxariista qarsoon ee Alle uu ku sifaysan yahay, waxay qalbiga ku abuurtaa jacaylka Alle iyo rajada naxariistiisa la rajaynayo. Markasta uu muuminku u fiirsado ballaarnaanta ay ballaaran tahay samafalka Alle iyo inuu isaga keligiis uu gacanta ku hayo waxtarka iyo dhibaatadaba, waxa uu kordha xirnaanshaha uu ama xiriirka uu la leeyahay Alle iyo soo laabashadiisa uu soo laabayo xaggiisa. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Allah wuxuu aayaddan ku kulmiyey sugidda tawxiidka iyo ku dhiirigelinta naxariistiisa uu dadka ku dhiirigelinay. Mid ka mid ah midhaha ugu waaweyn ee uu leeyahay barashada Ilaahay waxaa ka mid ah cibaadada tawakulka iyo sabirka ayuu qofku baranayaa. Barashada magacyada Ilaahay oo aad baratay Alwakiil iyo Alkaafi, Alxafiid, Alqawiy, Alraasiq, waxay mu'minka ku beeraysaa inuu Alle keligiis isku halleeyo. Wuxuu waajahayaa dhibaatooyinka nolosha isagoo rumaysan in Allah la jiro, markaasuu sugnaadaa oo uusan u dumin imtixaanada hortiisa imanaya. Sidaa darteed waxaan kitaabka Alle ku dhex arkaynaa xiriirka ka dhexeeya tawakulka iyo barashada sifooyinka Alle, sida hadalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Rabu almashriqi waalmaqrib, laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila." Waa Rabbiga bari iyo galbeedba iska leh, ilaah kale ma jiro isaga mooye, ee ka yeelo wakiil ama gargaare. Kadib markii uu caddeeyey inuu yahay Rabbiga caalamka ee maamula koonka oo dhan, wuxuu amray in la talo saarto isaga. Qodobka shanaad, hagaajinta akhlaaqda iyo daaweynta ceebaha nafta. Rumaynta magacyada Alle la rumeeyo ee quruxda badan iyo sifooyinkiisa sarreeya waxay addoonka ku dhalisaa ama ku dhiirigelisaa inuu naftiisa ka sifeeyo xumaanta iyo akhlaaqda xun, maxaa yeelay waxay tustaa xaqiiqada naftiisa daciifka ah marka loo eego sifooyinka Rabbigiis ee dhammaystiran. Marka uu addoonku barto odantinimada dhammayska tiran ee Alle iyo awooddiisa, wuxuu gartaa qadarka naftiisa iyo heerkay gaadhsiisan tahay baahida iyo tabardarradiisu. Markaasay ka jabaan dareennada kibirka, isla weynida iyo inuu isqaadqaado. Ibnulqayim ee Ilaahay ha u naxariistay wuxuu xusay in asalka dembiyadu ay yihiin afar: kibir, xasad iyo cadho iyo nooc hawada nafta. Yacni kibir, xasad, cadho iyo hawada nafta, saddexdaasaa dembi oo dhanba waxa weeyaan asal u ah. Afartan asalkoodu waa aqoon darrada uu qofku uu leeyahay Rabbigiis iyo naftiisa. Haddii uu Rabbigiis ku baran lahaa sifooyinkiisa dhammayska tiran iyo weynidiisa, naftiisana uu ku baran lahaa nusqaanta iyo iimahay leedahay, ma kibreen, mana cadhoodeen, qofna waxa weye ma xaasideen. Sidaa darteed Rabbigan inaanu barannaa Waxay qofka dhaxal siisaa tawaaduc iyo is-hoosaysiin. Barashada naftuna waxay ka soo toosisaa qofka hurdada isla weynida.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ.